Maantay ayay ugu dareeday Axmed Madoobe ayay haysataa. Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifo ayaa laga helaa. Dagaal in muddaa socday ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kula wareegeen degmada Doolow ee gobolka Gedo inta badan, halkaas oo qaybo ka mid ah weli ay ku go'doonsan yihiin madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyihii degmada Doolow oo maalmahan degmada Doolow dhaqdhaqaaqyo fawda ah ka waday. Xaaladdu maantay meeshii hore waa ka timiday. Ciidamada xoogga dalka oo dhowr xarumood oo xarunta degmada Doolow ay ka mid tahay goor dhaweeday gacanta ku dhigay ayaa halkaa dagaal kula wareegay. Waxaa go'doon ku jira madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, guddoomiyihii degmada Doolow, wasiirkii amniga Jubbaland iyo saraakiil kaleetood oo maalmahan dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xaaladdu meeshii hore waa ka timiday. Waxay aad iyo aada ugu dhowdahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, wasiirka amniga Jubbaland, guddoomiyaha degmada Doolow iyo saraakiil kaleetood oo la socotana in goor dhow gacanta lagu soo dhigo, maadaama degmada Doolow inta badan gacanta lagu qabtay, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay la wareegeen. Sheekadu meeshii hore waa soo dhaaftay, xaaladuna waa ku xun tahay maantay reer Jubbaland. Soo jiifo ninkii laga waayo, soo joog, soo joog ninkii laga waayo, soo jiifo ayaa laga helaa. Qodobkaa ayaa waxaan rabaa maantay si qoto dheer inaan u dul istaago meesha hadda la kala marayo. Hase ahaatee, inta aanan dul tegin, muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheega, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. War soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa maskiinkii Abwaan Garaad ahay, afhayeenkii bulshada oo idin leh mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub ku soo dhawaada. Saakay subaxdii hore waxaa ka jiray gobolka Gedo inta badan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo hor jeeda. Maalmahan ciidamada xoogga dalka waxay joogeen Baardheere iyo Garbahaarey, Beled Xaawo iyo Luuq. Waxaa fowdo baahsan ka socotay, ciidamo laga daabulayay, hub laga daabulayay, abaabullo laga wawaday maalmahan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Halkaas waxaa ku sugnaay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Dhuumaal miyaa la dhahaa, magac saas oo uu leeyahay, iyo guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, saraakiil kaleetood oo ayagu ay horkacaayeen. Hase haatee, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, diyaarad ciidan wadda ayaa saakay ka degatay garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Halkaa markii la xaqiijiyey, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ku baxay oo damcay inay ogaadaan sababta diyaaraddan ay meeshaan u timiday, maadaama cunaqabatayn ay saaran tahay degmada Doolow. Hase haatee, siduu caadadu ahayd, dhaqdhaqaaqii milatari oo maalmahan ay abaabulayeen reer Jubbaland ayaa ka hor yimiday, waxaana lagu yidhi laabta. Hase haatee, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa dhig uma dhigin, horey ay u dhaqaaqeen, fooda ayaa la isdaray. Dagaal muddo kooban socday oo maanta la islaqsiiyey dhamac Faraha la isku saaray ayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kula wareegeen inta badan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sida ay wararku noo xaqiijinayaan, waxaa go'doon ku ah xaafad ka mid ah xaafadaha degmada Doolow ee gobolka Gedo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka amniga Jubbaland iyo guddoomiyaha degmada Doolow, saraakiil kaleetood oo iyagu ay hogaaminayeen. Waxay aada ugu dhowdahay in loogu galo guryaha ay ku jiraan, maadaama ay go'doon ku jiraan, ciidamadoodii la wiiqay, laga awooda badiyey, magaaladana inta badan laga saaray. Haddaba haddii degmada Doolow gacanta si buuxda ay dowladdu ugu dhigto, ama madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka amniga iyo guddoomiyahaba gacanta lagu dhigo, jabkii ugu xumaay ayaa soo gaaray Jubbaland. Waxay uga xun tahay degmada Doolow in laga qabsado, in Kismaayo laga qabsado. Sababta ay tahay, waa degmada kaliya ee Etoobiya ay ka garab siido, ay ka gacan siido, ee ay kala tacaamulaan, ee ay uga hoos nool yihiin oo ay naftu kula jirto. Waa degmada ay naftu kula jirto. Sababta waxay tahay, degmada Kismaayo waqtigeedii waa isku soo dhammaaday, diyaaradihii tooska ahay waa laga joojiyey, dekadii waa haawanaysaa, waa faaruqtaag, jaadkii waa laga joojiyey, lacagtii kabka dowladda waa la joojiyey, ganacsatadiina waa ka guurtay. Wax ay u gasho Kismaayo ma jirto. Meesha kaliya ay ka neefsanayeenna degmada Dooloway ahayd. Itoobiyaanka ayay kala macaamilayeen, hubka ka qaadanayeen, saadka ka qaadanayeen, ku dhaqdhaqaaqayeen. Khasaarada kaleetood oo soo gaartay Jubbaland waxay tahay, maalmihii khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya, hubkii Etoobiya Jubbaland ay siiday saakay wuxuu gacanta u galay dowladda xoogga, saakay wuxuu u galay ciidamada xoogga dalka iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Barqo hore ayaa laga wareegay. Maantay hubkii la rabay in lagula dagaalo qaranka Soomaaliyeed waxaa lagula dagaalayaa khawaariijta iyo cadowga ummadda Soomaaliyeeda lagula dagaalaya. Marka haddii Doolow isku soo afjarantay, Kismaayo isku soo afjarantay, akoonnadii Axmed Madoobe saa loo raadinayo, maxaa u haray? Muxuu gacan ku hayaa? Subxaaladu qandariiran maaha. Axmed Madoobe bye bye, bye bye, bye bye. War odayga waa ku daaratay. Muuqaalka iga share gareey, laa ku qabta page-kayga Abwaangaraano Xuseen Farow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Amaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.